Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan xafladdan inta ka soo qayb gashay, hadday haweenka yihiin iyo hadday dhallinyarada yihiin, iyo wasiirka biyaha, wasiiru dowlaha biyaha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Master Cismaan oo ah maareeye ku-xigeenka biyaha, Xildhibaan Maxamed Xasan Finad, guddoomiyaha Macalin Haaruun oo isagu goorahanba isqarinayay, guddoomiyaha Macalin Haaruun Yuusuf, guddoomiyaha beesha, afhayeenka beesha Axmed, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aniga aad iyo aad bay farxad iigu tahay, waayo sida uu Maxamed Xasan sheegay, xusbiga waxaynu la jaan qaadnay xilligii 2002dii. Kabacdi waxaa jirtay in 2012kii xusbigii uu noqday urur, uu ka qayb galay ururadii soo baxayey. Markaana waxaynu ka qayb galnay soo saaristiisii. Markaa waxaad mooddaa in la ilaabay inaynu dib u soo saarnay oo markii labaad aynu dib usoo tacabkeenna dib u gelinay. Waxaa kale oo aan idiin sheegayaa, xusbiga Kulmiye waa xusbulxaakimkii, innagana xusbulxaakim ayaa hore laynooga ogaa. Mid hore waxaa looga dhawaajiyey, haddii dhammaanteen aynu ka codayno xusbiga Kulmiye, waxaynu ku sawiranay waa Kulmiye, oo marna la odhan maayo waxay u codeeyeen xusbi kale. Markaa insha Allah waxaan idinku soo dhowaynaynaa inta iyada siyaasiyiinta ihi, idinkoo horeba u joogay xusbiga, horena uga tirsanaa, oo aanan anigu odhanayn caawa ayay dhallinyarada ku soo biirtay. Waxaa caddaynaysaanun oo aad taageeraysaanuun halkii madaxdeennii ama salaadiintii ama cuqaashii ama odayaashii beeshu ay hore u mareen ee u taageereen mujaahidka ama musharaxa xusbiga Kulmiye ee ah xusbulxaakimka. Taa waxaa inoo sii dheer, sida horeba looga dhawaajiyey, in innagu aynu ka soo jeedno mujaahidka ama guddoomiyaha musharaxa, inuu aynu ka soo jeedno oo ay ama ilmaabti aad tihiin ama eedooyinkiin ama eedadiin ay dhashay. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad tihiin dhallinyarada beesha, iyagoo rag iyo dumarba leh. Waxaan kaloo halkan aan iyagana u sheegayaa in aanay beeshu ama dhallinyaradooda ama haweenka ama hablahaba inaanay intan ahayn, intani ay tahay intii soo ajiibtay ee soo haleeshay kulankan caawa laynoogu yeedhay ee martideeda uu lahaa ama abaabulkeeda uu lahaa wasiiru dowlaha Cabdilqaadir Dhegaweyne, oo aad iyo aad ugu mahadsan in uu kulankan oo kale sameeyo. Waayo sida horeba looga dhawaajiyey, may dhicin kulankan oo kale in siyaasiyiintii hore ama siyaasiyiintayadii hore, aniguba ka mid baan ahaaye, inay kulansiiyaan dhallinyaradan iyo hablahan oo ay isu keenaan si ay u muujiyaan inay la garab taagan yihiin xusbulxaakimka taageeradeeda koowaad. Waxaan kale oo u sheegayaa ama fariin u dirayaa cid kasta oo ama kor u hadlaysay ama hoos u hadlaysay oo ay lahayd qoladii, ma garanaysaa, abtiyaasha u ahayd, dee ciidagalaba wada abtibu ahaa, laakiin ardaayadii sii xigay kama muuqdaan shaashadda. Waxaan leeyahay caawaba quraanjoy ku quuso, waa kuwaa dhallinyaradii iyo hablihii ay muujiyeen inay taageersan yihiin odayaashoodii iyo salaadiintoodii. Weliba aniga waxaa aad iyo aad meel igaga sii taala hablaha beesha ama ardaayada Abakor Muuse, oo runtii markii doorashadaydii aad iyo aad 80%, raggu iyagu 20% bay ahaayeen, laakiin 80% iyagu ka qayb qaatay ayaan aad iyo aad u. Waxaa kale oo aan halkan fariin ama uga faa'iidaysanayaa xafladdan quruxda badan ee nalagu soo casuumay xusbiyada, siiba xusbiga Waddani, in uu isaga ay noqotay.
Kaambeynkiisii inuu aflagaado ay noqotay, sida horeba la sheegay, uu aflagaado samaynayo. Waxaanu u sheegaynaa in annagu aanan wax aflagaadaa xusbiyada qaranka aanan u geysanayn, laakiin aanu ka hadlayno mabda'a iyaga iyo ciddaanu taageersannahay iyo halkii aanu weligayaba joognay ee aanu taageersanayn ayaan u sheegaya.